Ifin lahayd, sidoo kalena iyada mooyee aanu mid kale marnaba doonayn. Wuxuuna u arkayey inay Doona tahay gabadhii noloshiisa munaasibka u ahayd, sidoo kalena uu ku riyoon jiray. Haddaba Artero wuxuu go'aansaday inuu arrintaa la wadaaga hooyadii, sababtoo ah hooyadii waxay ahayd marwe naxariis badan, sidoo kalena aan Doono u arkaynin gabar ka qiimo hoosaysa reerkooda. Waxayna u arki jirtay kuna eegi jirtay il ixtiraam iyo qadarin iyo qiimayn, waxayna ka aaminsanayd in Doona ay tahay gabar halgan badan, sidoo kalena ad adag oo ah dadkii loogu talagalay noloshaba inay la qabsadaan oo aanan ahayn qof duruufaha u jaba. 6 bilood kadib qisadii quruxsanayd ee cajiibka ahayd ee jacayl ee dhex martay Artero iyo Doona waxay isku beddeshay inay reer aasaasaan, sidoo kalena ay ka dhabeeyaan jacaylkii dhex maray. Way isguursadeen, waxayna qaateen fasax si ay halkaasi ugu soo qaataan bisha malabka. Iyadoo ay ku guda jiraan fasaxii, waxaa la soo wacay Artero, waxaana loo sheegay in dagaal la aadayo, sidoo kalena uu deg deg ku yimaado. Haddaba safar ayuu u baxay, xaaskiisiina wuu ka tegey keligeed, isagoo ajiibaya yeermada kaga timid difaacidda waddankiisa. Wuu la soo hadli jiray, wuuna ka warhayn jiray, isagoo farriimo badan la wadaagi jiray. Wuxuuna mar walbaa dhihi jiray, waan ku jeclahay, waana soo noqonayaa, waana imaan doonaa, ha iga welwelin, dhowaan waan imaanayaa. Haddaba farriimuhu sidaa ay u socdeen oo uu soo diri jiray, balse farriintii ugu dambaysay waxay ahayd mid murugo leh, run ahaantiina xaaskiisii welwelgelisay, sababtoo ah farriintiisii ugu dambaysay waxa uu ku sheegay inuu u cabsanayo reerkiisa iyo xaaskiisaba haddii uu dagaalka ku dhinto. Waan idiin cabsanayaa siday noqon doonto noloshiinna haddii aan meesha ka baxo, maadaama aan ahay mas'uulkii reerka. Wuxuuse hadalkiisa ku soo gebagabeeyey, waan ku jeclahay, igu kalsoonow, waana soo noqon doonaa. Balse maanu ogeyn hadalkiisu inuu berrita sax noqon doono, dagaalkana uu ku geeriyoon doono. Dhab ahaantii dagaalkii baa la aaday, Arterana halkii ayuu ku geeriyooday kadib markii ay haleeshay mid ka mid ah rasaastii laysku asqaynayey. Khabarkii iyo arrintii geeridii Artero ayaa waxa ay soo gaartay Doona. Run ahaantii waxa ay ku noqotay lama filaan iyo arrin naxdin badan oo nolosheeda hal mar ku soo korortay. Waxay weysay qofkii jacaylka dhabta ahaa siiyey, qofkii daryeelka iyo naxariista iyo ereyada macaan iyo dhaqanka quruxda badan nolosheeda qaybta kaga dhigay ayaa ka baxay maanta. Dhab ahaantii way walwashay, way murugootay oo fikirtay oo oyday oo tiiraanyootay. Intaa kadibna waxay u aragtay inaanay habboonayn inay baaqi ku sii ahaato gurigan ay joogto, waxayna ka dalbatay hooyadii dhashay ninkeeda Artero in markaasi ay aaddo guriga hooyadeed, maadaama hooyadeedu ay xanuunsanayso una baahan tahay in la daryeelo. Balse sodohdeed ama hooyadii dhashay ninkeeda ayaa waxay u soo bandhigtay, maadaama ay aadayso gurigeeda hooyadeedna ay xanuunsanayso, inay lacag bil ah u qorto kuna caawiso. Balse Doona arrinkaas way iska diiday, waxayna tidhi, waan idinsoo booqan doonaa, mar walbana waan idiin imaan doonaa. Way soo baxday, waxayna timid gurigii hooyadeed. Dhab ahaantiina uma noqon shaqadii ay ka qabanaysay guriga sodohdeed ee nadaafadda ahayd, waxayna raadisay shaqooyin kale, balse ugu dambayn way heshay. Maalin maalmaha ka mida guriga ayay bannaanka kaga soo baxday si ay beerta ugu nasato, degganaanna ay u dareento. Xoogaa yar markay beertii joogtay ayaa roob yimid. Si lama filaana ayayna u aragtay ilmo yaryar oo laba ah, waa gabar iyo wiil. Waxay ku gambanayaan baca balaastiig ah oo ay roobka isaga dhigayaan. Qaabkooda markay aragtay iyo meesha ay taagan yihiin iyo roobka ku da'aya, ayay dhankooda u soo dhaqaaqday iyadoo xaalkooda weydiinaysa. Waxay u sheegeen magacyadoodu inay kala yihiin Andro iyo Rosa, waxayna kaloo u sheegeen in aabbahood uu maalin maalmaha ka mida beertan keenay, kuna yidhi halkan ku ciyaara, kadibna ay waayeen meel uu ka baxay. Dhowr maalinna xaaladdoodu sidaa ahayd oo ay waayeen aabbahood meel uu jaan iyo cirib dhigay. Way soo waday, guri ayayna geysay. Gurigu wuxuu ahaa guri sidaa aan u sii qurux badnayn, balse wuxuu ahaa mid leh saqaf sare oo ka ilaaliya roobka, dhaxanta, kulaylka iyo wixii la mida. Si kastoo ay ahaataba halkaa ayay ku daryeeli jirtay, sidoo kalena xaaladooda caafimaad iyo mid nololeedba ay u daryeeli jirtay ugana warqabi jirtay. Mar walbaana way ka fikiri jirtay, sidoo kalena daryeelkooda ayaa ahaa mid ka mida waxyaabaha ugu horreeya oo ay qabato. Muddo kadib ilmihii way weynaadeen, waxayna gaareen heer waxbarasho. Waxbarashadoodii ayayna heer ka gaareen, dugsi sarena way gebagabeeyeen.
Waxayna go'aansadeen inay jaamacad ku biiraan, maadaama ay yihiin hadda dad isku filanna ay doonayaan inay aadaan jaamacadda ku taalla caasimadda. Waxayna u qadarin jireen Doona inay tahay hooyadooda dhabta ah, sidoo kalena ay ku soo dadaashay noloshooda ay maanta nool yihiinna ay iyadu sabab u tahay, maadaama iyagoo dayacan ay meel duur ah ka soo qaaday. Way u yimaadeen, waxayna ku yidhaahdeen, kaama tegi karno hooyo, balse waxay ku tidhi, isma seegi doono, waana is arki doonaa haddaan nool nahay, waxbarashadiinna aada kuna dadaala. Way baxeen oo waxbarashadii ayay u kaceen, iyaduna nolosheedii ayay iska sii wadatay. Laakiin intaa kadib waxay dareentay kelinimo, sababtoo ah hooyadeed sannado ka hor ayay geeriyootay. Sidoo kale waxaa geeriyootay sodohdeed, yacnii hooyadii dhashay ninkeedii ka geeriyoon jiray ee dagaalka horaan ugu dhintay. Run ahaantii waa nolol adag, waxaana dareemi kara qofkii kelinimo ku noolaaday. Labadii ilmood ee ay soo korisay sidoo kalena soo daryeeshay ee jaamacadda u aaday caasimadda way qalinjabiyeen, waxayna aasaaseen shirkad guulaysatay oo dhab ahaantii ganacsigeedu uu bulaalay. Wayna la soo xiriireen hooyadoo Doona, waxayna u ballanqaadeen inay lacag u soo diri doonaan, balse waa iska diiday oo waxay ku tidhi, ha isdhibina ilmahaygow, shaqaysta, sidoo kalena mustaqbalkiinna ka fikira. Anigu waan haystaa wax igu filan oo aan ku noolaan karo, shaqooyinna waan qabtaa oo i kaafiya. Balse labadoodu, waa Rosa iyo walaalkeede, ma aanay doonayn inay hooyadood ka marnaadaan, sidoo kalena wanaaggii iyo samafalkii ay u samaysay ay u abaalgudaan. Maalin maalmaha ka mida, Doona oo gurigeeda joogta oo dhab ahaantii gabowday, socodkuna uu ku adkaanayo, waxaa loo soo garaacay albaabka. Albaabka ayay dhankiisa u soo luuday iyadoo doonaysa inay furto. Saa waxaaba taagan wiil, wiilkaa oo u sheegay inuu reer darawal u yahay, sidoo kalena loo soo diray isaga in marwadan uu u sheego inay ka shaqo bilaabi doonto, sidoo kalena howl nadaafada ay ka qaban doonto qasri weyn oo ku yaala meelaan sidaa uga sii fogeyn gurigeeda. Wuxuuna u sheegay in derisku ay iyada soo tilmaameen, laguna sheegay howlkarnimo iyo inay tahay qof shaqooyinka noocaana aad ugu xeel dheer, inkastooy weynaatayna ay haddana tahay mid dadaal badan. Waxay ka qoratay ciwaankii, waxayna u sheegtay inay maalinta xigta imaan doonto. Markii la gaaray maalintii ballanka, way soo labisatay, waxayna toos u soo aaday ciwaankii la siiyey ee gurigii qasriga loogu sheegay. Way timid qasrigii, waxaana soo dhoweysay gabar ka mida gabdhihii shaqaalaha, waxayna geysay qolka soo dhoweynta oo ay tiri, halkan fadhiiso, way imanayaan dadkii guriga iska lahaa mar dhowe. Iyadoo meesheedii fadhisa ayay bannaanka ka maqashay cod sawaxan iyo buuq ah. Daaqadda ayay soo istaagtay si ay uga fiiriso. Saa waxay aragtay gaari weyn oo ay alaab ku raran tahay oo bannaanka taagan, sidoo kalena shaqaale fara badan ay alaabta ka soo dejinayaan. Laakiin u kaadi, wuxuu alaab kale maahan, waa alaabteedii. Iyadoo yaaban oo eegaysa alaabta la soo dejinayoo ah alaabteedii, sidoo kalena isweydiinaysa waxa meesha ka dhacaya, ayaa gadaasheeda cod ka yeeray. Codkaasi oo leh, hooyo, sidee tahay? Way soo jeesatay iyadoo yaabkeedii yaab kale lagu daray. Saawaaba Aandaro dhankiisay u soo dhaqaaqday oo u soo degdegtay, kadibna way ismucaanaqeeyeen oo habbay siisay. Waxayna ku tidhi, waa maxay lama filaankan cajiibka ah? Hore igumaadan sheegin inaad imaanayso. Markaa ayuu ku yidhi, hooyo, aniga iyo Roosaba waan wada soconnaa. Waxaan ugu talagalnay arrintan inaan kaaga farxinno, sidoo kalena ay kuu noqoto kedis iyo lama filaan aad u qurux badan. Gurigaanna adigaa iska leh, magacaaga ayaana ku qornay, waxaana kuu samaynay shaqaale kuu shaqaynaya oo waxaad u baahata kuu keenaya, sidoo kale kuwa daryeela caafimaadkaada, wax weliba ood u baahan tahay, noloshana uga baahan tahay, gurigan ayaan kuugu dhammaystirnay. Waa xilligii aad ka nasan lahayd shaqooyinkii dhibaatada badnaa ee aad darteen u soo martay iyo howlihii faraha badnaa ee noloshaada aad soo qabatay. Waa xaqii aad nagu lahayd, waa samafalkii aad noo samaysay. Ii naso hooye macaan. Dhab ahaantii waxay heshay Doona raaxo ay ku hilmaamto dhibaatooyinkii ay soo martay ee saameeyey nolosheeda. Maantana waxay haysataa wax weliba oo ay u baahan tahay. Wanaagga aad samaysaahi waa lagama maarmaan inuu maalin uun kuu soo noqon doono noloshaada ka mida, mana dayacmi doono, oo taasi waa xaqiiqo waana dhab aanay laba Cali isweydiinayn. Ugu dambayn, saaxiibada qiimaha badan oo uu ra'yigiinna ka soo dhiibta qisadan, waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad noola soo gaadheen dhammaadkii muuqaalkeenna iyo qisadeenna maanta. Fii amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.